Munaasabad ballaaran oo lagaga hadlaya qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa lagu qabtay baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska oo si weyn u daneeya qadiyadda madax banaanida Somaliland. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, sidoo kale Adna Aadan, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada Somaliland, safaaradda Somaliland, sidoo kale aqoon-yahano u dhashay Somaliland oo ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ka dhacday baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeybgalay safiirka wadanka Taiwan u jooga dalka Britain, isagoo oo sheegay inuu si weyn u daneynayo qadiyadda madax banaanida Somaliland.
This relationship is very good and we will continue our relationship with Somaliland.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska oo isu dabamaray hadalka ayaa sheegay inay ku niyadsan yihiin islamarkaana ay ku faraxsan yihiin qaab u socodka dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nabadeed ee ka jira Somaliland, iyaga oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin qadiyadda madax banaanida Somaliland.
I think it's been a really positive meeting. It's always great to get together with Somalilanders, all friends, and
Waxaan ku niyadsanahay kulankan ballaaran ee ka dhacay baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska ee lagu lafaguraya qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayay tidhi shaadhowga wasiirka arrimaha dibadda ee xisbiga Leybarku. Xildhibaanadan ayaa dhammaantood isu dabamaray hadalka, iyaga oo sheegay in ay ku niyadsan yihiin islamarkaana ay ku faraxsan yihiin qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in ay Somaliland aqoonsi buuxa ay ka hesha caalamka, ayay sheegeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriisku.
Really one fantastic meeting. We had MPs and Lords from all parties coming along, a lot of support for Somaliland, a lot of support for Somaliland recognition, a celebration of many of the great progress that's been made in Somaliland. Really wonderful to have Dr. Edna here, Dr. Saad, and Mahmoud from the mission here, and people from, as I said, all parties in Somaliland and in the UK. And I think it was really an occasion for celebration, recognition of the progress that's been made, and a resolution to do much more in the years and months to come.
I mean, this has been a real celebration. So we had a lot of voices from across the political spectrum in the UK, a lot across the political spectrum in Somaliland. A total celebration. There's a real excitement about the future of Somaliland. What Somaliland has done, despite all the difficulties, despite all the history, is extraordinary. So the future is really exciting. Obviously, there are challenges ahead, but I have no doubt Somaliland will overcome those challenges, hopefully with the help of this country, and I'll do my best to make sure that happens.
What would you like to say the Somaliland nation in the celebration of 18 May?
I'd like to say Somaliland is one of the most exciting democracies in the world. What you have achieved in a very short period of time from the rubble of the past is extraordinary. So you deserve to celebrate, but you've got a long way to go. The future is so bright for Somaliland. I genuinely believe that Somaliland is one of the most exciting democracies on the planet. So the future is yours.
Quentin Davies, member of the House of Lords. We've had a very good meeting this afternoon, and I've been very surprised how many people have turned up, both people who are connected with Somaliland living in Great Britain, but also a large number of my colleagues from the House of Commons and the House of Lords. And I think we shall now be planning a future pattern of events involving perhaps a conference, perhaps public meetings, certainly more discussions with ministers, because there's absolutely no way that it's acceptable that everybody else has a right to independence if it's democratically decided, and not the inhabitants of Somaliland. Somaliland must have a fair deal, and I certainly am committed to that.
Thank you very much.
Run ahaan wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan ay ka soo qayb galeen xubno qaali ah oo muhiim u ah run ahaan qadiyadda reer Somaliland, xubno baarlamaanka ah ka tirsan labada aqalba, wasiir Cali Shire oo ka socday isaguna Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna goobjoog ka ahayd run ahaan oo qiimo badan lahayd Marwe Adna Aadan. Kulankaasi si qiimo badan buu u dhacay. Waa muhiim xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba marka ay Tahay arrintu qadiyadda Somaliland inaynu ka midowno, inaynu ilowno differenceska dhexdeenna. Run ahaanna xisbi ahaan waxaanu soo dhignay maanta, bandhignay inaanu Somaliland inooga weyn tahay wax walba qadiyadeedu, oo aanu mar walba aanu doonayno maaragtay Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda.
Aad baad u mahadsantay, mudane Qaasim.
Maanta walaahi kulan fiicana ka dhacay meesha. Waxaa joogay xildhibaano ka tirsan golaha UK-ga, safiiro u jooga UK-ga. Marka anigu waxaan oran lahaa Somaliland maanta, ummaddii Somaliland halkan joogtay waxay arkeen in iyaguna shaqo u baahan yihiin ina waddankooda marka laga hadlayo aqoonsi, anagoo ah diasporaga, inaan wax ka qabano. Anigu waxaa oran lahaa kulanadan oo kale waxaa u baahannahay inaan badino, inaan kasoo qayb galnona as Somalilanders, sidaa u muujino oo u sheegno Ingiriiskana waxa uga baahannahay markay noqoto aqoonsiga.
Kulankii maanta baarlamanka UK ka dhacay wuxuu ahaa information fiican buu lahaa. Somalilandna faa'iido badan buu u leeyahay oo u lahaana una la yeelan doonaa insha Allah. Faa'iido badan buu lahaa.
Ka warrama guud ahaan dabaaldegga iyo siduu u socdo iyo siduu baarlamaanka maanta uga dhacay.
Dabaaldega maanta Somaliland iyo 18 May iyo waxaas u socdaan, wallahi si fiican bay u socdaan. Anigu especially xoog baan maanta u qeeraysanahay. Xalay oo gidi waan ooyo, waan faraxsanaa because 18 May baa soo dhow. Labada cishe 18 May ka harsantay waxaan ahay dadka ooye ee sii farxa.
Mudane Maxamuud, ka waran kulankii maanta halkan ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii kulankii maanta waxaa kulan aad iyo aad u qurux badan oo runtii dadka reer Somaliland iyo baarlamaankuba halkan iskugu yimaadeen. Runtii wax badan baa lagaga hadlay oo lagaga doodayey oo aad iyo aad maaragtay runtii noo farxad geliyay haddaanu nahay reer Somaliland oo UK deganba. Marka aad iyo aad baan runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qurux badan oo aanu jecel lahay shirarkaasoo kalena inaannu badino oo ay sii socdaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa TV-ga qaranka.
Kulanka maanta ka dhacay meesha wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan oo si maqaam sare ah loo soo agaasimay. Runtii xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Britain oo qadiyadda Somaliland si wacan uga shaqaynaya ayaa martiqaadka lahaa safaaradda, oo runtii ay shaqo wanaagsan ay qabteen oo ay sanadkii imika soo socday.
Baarlamaanka waddanka UK.
Runtii kulan aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan buu ahaa. Waxaan doonayaa inuu fursaddan ka faa'iidaysanaya in halkan uga mahad celiyo xubnaha baarlamanka ee Ingiriiska ee halkan inoogu yimi. Waxaan doonaya inaan u mahad celiyo dadka reer Somaliland ee sida wanaagsan uga soo qayb galay. Waxay ahayd munaasabad lagu xusaayo 28-kii guuradii, maxaan idhahdaa, aan la soo noqonnay madax bannaanideena Somaliland amba aynu ka baxnay midowgii aanu la lahayn, maxaan idhahdaa, Soomaaliya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka reer Somaliland meel ay joogaanbaba inay maalintaa qiimaha leh aad iyo aad u xusaan.
Ka waran dhinaca dhaqaalaha ee ay naga caawiyaan dalkan Britain, ma ku qanacsantihiin haddaad tihiin Somaliland?
Ingiriisku runtii aad iyo aad buu noo caawiyaa, si aan waddamada kale noo caawinaya noo caawiyaan. Marka la eego mucaawanadaynu hello, cidda ugu badanayna siisaa waxa weeye waa EU-da weeye, laakiin waddan waddan marka loo eego, waddanka ugu faraha badan mucaawanada ugu badan ina siiya waxa weeye waa Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu fund gareeyaa mashruucan la yidhahdo Somaliland Development Fund, oo mashruuc aad iyo aad u ballaaran oo wanaagsana. Iminkana waxay ku dareen inay lacagtii lagu sameynayey jidka Berbera ilaa iyo Wajaale lacag ilaa dhowr iyo 20 milyan gaadhaysa. Marka runtii aad baan raalli uga nahay mucaawanada ma taqaannaa qiimaha leh, waxtarka leh ee waddanka Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiskuba ay siiyeen reer Somaliland. Dabcan dee baahideenu intaa way ka badan tahay, intaa in ka badan si anna waa ku rayn lahayn.
Maxay ahayd?
Asalaamu calaykum. Ulajeedadu waxay ahayd waa xuskii 18 May oo hordhaca iskugu yimaadeen xildhibaanadii, maxaa la yidhaahdaa, memberskii House of Lords, Somaliland communities, xisbiyada qaranka, dowladda Somaliland. Waxaynu nagu talagalnay inaanu maaragta qadiyaddii aanu isla qaadaa dhigno, sidii sanadkan guulihii lasoo hooyey iyo shaqadayna hortaalla sanadka soo socda iyo wixii laga qaban lahaa, haddii saaxiibada la yahay, haddii xisbiyada waddankan, xisbiyada dalkeennii, dowladda, la yidhaahdaa, ururada Somaliland dhammaanteen iyo xildhibaanada dalkan taageera Somaliland, shaqooyinka horyaala iyo sidii waxyaalo laga qaban lahaa iyo guuli lasoo iyo in la ishambaliyeeyo, in 18-ka May. Waxaana muhiim in aan 18 May uun lagu qabanin darafaha magaalooyinka, laakiin lagu qabto. Sharaf weyn bay noo ahayd baarlamaanka Ingiriiska oo iskugu yimaadaan ilaa 90 qof oo saaxiibada Somaliland iyo xildhibaano iyo ummadda reer Somaliland xisbiyada iskugu jira. Runta si aad iyo aad iyo aad u qiimo leba u dhacay. Sharaf gooniya waxaa noo ahayd inuu Dr. Sacad Cali Shire, wasiirkeena maaliyadda, iyo Dr. Cadnaana ay nala joogan, marti sharaf dalkii ay noo ahaayeen. Marka runta wax weyn oo wanaagsan baa noo dhacay. Hambalya baana leeyahay reer Somaliland meel walba ay joogaan. Wiigani waa wiiggii aynu muujin lahayn, muujin jirnay qarannimadeenna, maxaa la yidhaha, quruxdeenna, isahaanshaheenna aynu iyo qadiyadda inaynu meel uga soo wada jeedno. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, happy 18th of May. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Munaasibadan xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay baarlamanka dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kusoo dhammaatay jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.